Assalaamu calaykum daawadayaal idil ahaantiinba meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa maalin Jimco ah, 1da May 2020-ka. Halkanina waa kanaalka Somali Facts. Waa mar kale iyo falanqaynteennii wararka Soomaalida ee dhammaan daafaha caalamka. Qodobada aan wararka idinku haynana waxaa ka mid a dad badan oo loo soo qabqabtay qaraxii ka dhacay Marka, ciidamada dowladda federaalka oo lacag ka sameynaya bandowga saaran Muqdisho, Saylici oo ka badbad isku tilmaamay cabashooyinka beelaha gobolka Awdal, Puntland oo shaacisay qofkii ugu horreeyey ee u geeriyooday coronavirus. Qodobada aan wararka dibadda idinka haynana waxaa ka mid a madaxweyne Trump oo ugu hanjabay Sacuudi Carabiya inay laba mid kala doortaan, Turkiga oo si rasmiya ugu eedeeyey Imaaraadka inay taageeraan Al-Shabaab. Kuwaasina waxay ahaayeen qodobada wararkeena. Haddana kusoo dhowaada iyagoo oo faahfaahsan.
Daawadayaal, aan ku bilownay sida warka ku maqlaysan, dad badan ayaa loo soo qabqabtay qaraxii ka dhacay Marka. Faahfaahin dheeraada ayaa waxaa laga helayaa qarax khasaare geystay oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay qaybo ka mid ah magaalo xeebeedka Marka ee xarunta gobolka Shabeellada Hoose. Wararka ayaa sheegayay in qarax uu ahaa nooca miinada dhulka lagu aasay la geliyay agagaarka maxkamadii hore ee degmadaasi. Ugu yaraan hal qof oo shacab ayaa ku dhaawacmay qaraxan, sida ay xaqiijiyeen goobjoogayaal halkaasi ku sugnaa. Sidoo kale qaraxa kadib ayaa waxaa lagu soo waramayaa in goobta ay gaadheen ciidamo ka tirsan kuwa ammaanka, kuwaas oo dad badan ku qabqabtay qaraxaasi. Weli ma jiro wax hadal oo kasoo baxay saraakiisha laamaha amniga Marka iyo maamulka magaaladaasi. Al-Shabaab ayaa inta badan weeraro ka fuliya caasimada gobolka Shabeellada Hoose ee Marka, kuwaas oo ku xoogan deegaanada hoos yimaada degmadaasi. Ciidamada booliska dowladda federaalka ayaa lacag ka sameynaya bandowga saaran Muqdisho. Ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya ayaa ku sugan qaar ka mid ah baraha kantarool ee xaafadaha Muqdisho ayaa bilaabay inay lacag ka sameeyaan bandowga saaran magaalada. Haddaba baadhitaan la sameeyey ayaa lagu ogaaday in ciidanku ay lacag ka qaadaan gaadiidka qaara xilliyada habeenka socda, kuwa waqtiga bandowga ku dhacay ee raba inay xaroodaan iyo goobaha ganacsiga qaarkood. Sidoo kale xataa warbixin la helay ayaa sheegaysa inay dhalinyaro badan la xidhay oo lagu sii daayay lacag u dhaxaysa 10 ilaa $15, taas oo ganacsi kale oo ay booliisku ka abuurteen bandowga Muqdisho lagu soo rogay. Dadka ugu badan ee la xidhay lagana qaatay lacag in la sii daayo waxay ahaayeen kuwo lugeynaya oo kasoo baxay masaajidyo, goobo ganacsi iyo kuwo kale oo ka yimid magaalada kuna socda guryahooda. Waxaan ka imid shaqada ka hor bandowga, waxaanan u socday xaafadayda oo dheer. Gaadiid la-aan waxay dantii ugu qasabtay inaan lugeeyo, balse waa lay xidhay, waxaana laygu soo daayay $10 oo ay baryo la socoto, ayuu yidhi mid ka mid a dhalinyarada Muqdisho. Arrintan ayaa la sheegay inaysan wax lug ah oo aanay ku lahayn taliska ciidamada, balse ay tahay mid ay askarta iskoodu sameynayaan, ayna adag tahay in wax laga qabto. Shacabka magaalada Muqdisho ayaa wajahaya dhibaatooyin kale oo ka duwan oo ay la kulmayaan bandowga, iyadoo ay sii dheer tahay shaqo la-aan iyo culayska kale ee magaalada ka jira oo lagu guda jiro bishii barakeysneed ee Ramadaan. Saylici oo ka badbad isku tilmaamay cabashooyinka beelaha gobolka Awdal. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Saylici ayaa si la yaab leh uga hadlay tabashooyinka ay qabaan beelaha dega gobolada Awdal, kuwaasi oo dheer jeer ka diiriyay saami qaybsiga kuraasta golaha wakiilada Somaliland oo doorashadoodii dib loo dhigay. Cabdiraxmaan Saylici ayaa tabashooyinkaasi ku sheegay kuwo ka badbadis ah oo ay mucaaridku ku xumeynayaan xukuumadda talada Somaliland haysa ee uu hogaaminayo Muuse Biixi. Waa sida uu hadalka u dhigay madaxweyne ku-xigeenku. Saylici ayaa sheegay inuu dadaal badan u galay inuu xukuumadihii Kulmiye ee uu ka tirsanaa uu horkeeno bulshada Awdal si ay tabashooyinkaasi ay uu ku sheegay ka badbadiska ay uga wada hadlaan, isagoo carabka ku adkeeyey in wax laga qabtay inta badan tabashooyinkii ay hore u qabeen beelahaasi, walow ilaa hadda la sheego in wax buuran laga qaban. Madaxweyne ku-xigeenka ayaa sidoo kale waxa uu mucaaradnimo fogaatay ku tilmaamay jabhadaha ka abuurma tabashooyinka ay xukuumaddu waxba ka qaban weydo, kuwaasi oo mas-uul ahaan u arko inay ka baxsan yihiin xayndaabka tabashada, islamarkaana shakhsiyaad gaar ay ku rabaan in la kala gooyo dal aan kala qaybsami karin. Waa sida uu hadalka u dhigay. Cabashooyinkaasi marka la isku yimaado ee la wada hadlo ee xukuumad ahaan iyo gobol ahaan loo wada hadlo, waxaa lagu soo qaadi karaa wuu jiraa, waxaa ka badbadis ahna way jiraa, taasi oo u badan mucaarad ku xumayn, ayuu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Anigu muddadii 7da sannadeed ee la shaqeeyey xukuumaddii madaxweyne Siilaanyo waxaan mar walba ku dadaalayay in aanay gacan ka hadal gaadhin. Dadka reer Awdalna waxay tabanayaan ay mar walba xukuumadooda kala hadlaan, waxayna dhacday oo ururin fara badan baan sameeyey, anigoo mar walba kusoo koobaya in aanay dadkaasi ka bixin xadka Somaliland iyo wixii ummadaasi ku wada heshiisay, oo aan mar walba horkeeno madaxweynaha iyo xukuumaddii markaa jirtay oo laga wada hadlo. Way jirtay marar badan oo waxyaabihii ay tabanayeen qaybo ka mid ah aan waxba laga qaban. Waxaa ka mid ah tabashada oo aan badnayna Iminka way jirtaa. Wuxuuna intaas raaciyey Saylici in jabhado la sameeyaa waa wax tabasho ka badan oo mucaaradnimo la gashay, dadka qaarkoodna waxay dibadda ula gashay wax ka ballaadhan jabhadnimo oo halkan aanan ka faahfaahin karin. Siyaasad ka baxsan Somaliland, dad ay maskaxdoodu ku jirto Itoobiya oo dadka la geliyo, gobol gaara oo la goosto, wax oo tabashadii ka siyaasadda iyo waxaan qarankan oo suurtogeli karin, waayo qarankani waa qaran jira, dadka cid kala goyn kartaa ma jirto. Wixii waaqiciga ahaa marka laga wada hadlayo waa la dhameeyey. Somaliland ayaa muddooyinkii dambe waxaa lagaga dhawaaqay jabhado ka dhan ah maamulkooda, kuwaasi oo ujeedkoodu inta badan laga sheego in xukuumaddu waxba ka qaban weyday tabashooyinka ay ka tirsanayaan, midaasina ay sababtay inay xaqooda ka dhacsadaan qori caaradii, waa sida ay aaminsan yihiin. Puntlandna waxay sheecisay qofkii ugu horreeyay ee u geeriyooday coronavirus. Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowlad goboleedka Puntland, Doctor Jaamac Faarax Xasan, oo warbaahinta kula hadlay Garowe, ayaa ka warbixiyey xaaladda maamulkaasi, gaar ahaan cudurka safmarka ee COVID-19. Ugu horreyn, wasiir Jaamac ayaa xaqiijiyey in qofkii ugu horreeyay ee xanuunkan u geeriyooday deegaanada maamulkaasi, wuxuuna ku tilmaamay in ruuxaasi oo looga shakisnaa cudurka uu dhowaan u dhintay isagoo ku jira xaalad karantiil ah. Wasiirka ayaa carabka ku dhuftay in baadhitaanka dheecaan oo laga qaaday ay u direen dalka Kenya, isla markaana ay haatan jawaabtu soo baxday lagana helay COVID-19, taas oo ka dhigaysay dhimashadii ugu horreysay ee xanuunka ee deegaanada Puntland. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in marxuumka uu ahaa qof da ah, isla markaana ku noolaa degmada Golgodob ee gobolka Mudug. Doctor Jaamac Faarax Xasan, wasiirka caafimaadka dowladda goboleedka Puntland, ayaa hadalkiisa sii wata waxa ugu baaqeen shacabku ee ku dhaqan deegaanada maamulkaasi inay qaataan talooyinka caafimaad si loo xakameeyo fidista coronavirus. Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyadoo marba marka ka dambeysa uu kasii darayo cudurka COVID-19. Soomaaliya waxaa la xaqiijiyey kiisas kor u dhaafaya 600 oo qof. Wararkan dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah madaxweyne Trump oo u hanjabay Sacuudi Carabiya, sheegay inay kala doortaan laba mid, iyada oo Maraykanka uu ku cadaadinayay Sacuudi Carabiya inay soo afjarto dagaalkii qiimaha saliidda ee uu kula jirtay Ruushka. Ayaa madaxweyne Trump waxa uu hogaamiyeyaasha dalkaas siiyey digniin kama dambays ah, dagaalkaas uu hogaaminayay in suuqyada caalamka lagu soo fasaxo saliid aan loo baahnayn, taasi oo hoos u dhigtay qiimihii saliidda, isla markaana si gaara u dhaawacday shirkadaha shidaalka Maraykanka. Wada sheekaysi telefoon oo dhacay 12-kii Abriil ayaa Trump waxa uu dhaxal sugaha Sacuudiga Maxamed bin Salmaan ugu sheegay in haddii ururka saliidda ee OPEC aysan si deg deg ah u dhimin wax soo saarkooda saliidda oo ku adkaan doono inuu joojiyo qaraar sharci dejiyaasha Maraykanka ansixin lahaayeen oo ciidamada Maraykanka looga soo saarayo Sacuudiga. Laba kala doorta: inaad dhintaan wax soo saarka saliidda ama ciidamada Maraykanka ee idin difaaca laga saaro dalkiina, ayuu Trump ku yidhi Bin Salmaan, si ay dad xog ogaala sheegeen wakaalada wararka ee Reuters. Hanjabaadaas ayaa xudun u ahayd cadaadis Maraykanku uu saaray Sacuudiga, kaasi oo hogaaminayay heshiis lagu dhimay wax soo saarka saliidda, islamarkaana guul diblomaasiyadeed siiyey Aqalka Cad. Trump ayaa digniinta siiyey Bin Salmaan 10 maalmood ka hor intaan lagu dhawaaqin heshiiska dhimista soo saarka saliidda. Sida ay sheegeen dad xoog ogaalaga, Maxamed bin Salmaan ayaa waxaa aada uga yaabiyey hanjabaada Trump, heer uu gaadhay inuu amro dadkii qolka kula jiray inay ka baxaan si uu isagoo gaar ah ula hadlo Trump. Sarkaal sare oo Maraykan ah oo ayaa Reuters u sheegay in maamulka Trump uu Sacuudiga u sheegay in haddii aysan dhimin wax soo saarka saliidda, aysan jirin doonin hab xubnaha Koongareska looga joojiyo inay soo rogaan xanibaado kana soo saaraan ciidamada Maraykanka dalka Sacuudiga. Sarkaalkan ayaa macnaha guud ee fariinta Maraykanka kasoo koobay inay ahayd "Inaan idin difaacno, idinkana aada burburisaan shirkadaheena isma qabato." Saraakiil sare ayuu ka tirsan dowladda Sacuudiga oo arrintan wax laga weydiiyey waa ay diideen inay jawaab bixiyaan. Turkiguna waxa uu sheegay in Imaaraadka Carabtu ay si cad u taageereen Al-Shabaab. Turkiga ayaa ugu baaqay dowladda Imaaraadka Carabta inay joojiso siyaasadda cadaawadda ah ee ku dheehan tahay kuna wajahan Ankara, islamarkaana ay aqoonsato mas-uuliyaddeeda. Bayaan ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta iyo xiriirka caalamiga ah waa laba wajiilinimo siyaasadeed uu ku muujiyey dal taageero siiya kooxo afgembi raadinaya. Waxaa sidaas yidhi afhayeenka wasaaradda dibadda Turki, Hami Aksoy. Waxa uu sheegay in hadalka kasoo yeedhay Imaaraadka ah in Ankara ay faragelin ku hayso siyaasadda Carabta uu yahay mid aan sal lahayn, wuxuuna sheegay in Turki ay sii wadi doonto inay dalalka kala taageerto si sharciyad iyo xal siyaasadeed leh. Afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Turkiya, Hami Aksoy, ayaa sidoo kale ku adkeeyey Imaaraadka Carabta inay taageersan tahay kooxda Al-Shabaab ee dalka Soomaaliya, sidoo kalena ay xasilooni darro ka wado dalal kale.
Ma ahan wax qarsooni in Imaaraadka Carabtu ay muddo taageeraan ururo argagixiso ah, gaar ahaan kooxda Al-Shabaab iyo kooxda ugooni goosadka ah ee Yemen, ayuu yidhi. Waa markii ugu horreysay ee dowlad Turkiya ay si rasmi ah u shaaciso uguna eedeyso Imaaraadka inay taageeraan kooxda Al-Shabaab. Xiisada Turkiya iyo Imaaraadka oo dhowaanahan sare kor usii kacaysa dalka Libiya, halkaasi oo ay Ankara taageerto dowladda la aqoonsan yahay ee dalkaas, Imaaraadkuna uu taageersan yahay generaalka fallaagada ah ee Khaliifa Alxaftar oo doonaya inuu rido dowladda. Muddo sanadaha waxay Imaaraadku hub, qalab militari iyo taageero calooshoodu shaqaystayaal siinayaan kuwa afgembi qorsheynaya ee Libiya, ayuu yidhi Aksoy. Ankara ayaa marar badan ugu baaqday quwadaha caalamka inay joojiyaan taageerada maleeshiyaadka Xaftar. Daawadayaal, intaa waxaa kusoo gabagaboobay dhammaan waxaan war idinka haynay gudaha iyo dibaddaba. Waxaan idinkaga tegaynaa sidaas iyo.